Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska buu igu yidhi. Dabadeedna
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kala sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaah, shaahan aad u jeclaa, shaaha laygu daray. Markaasay iigu warwar badnay, laakiin Ilahay wuu iga badbaadiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Fagaare ee su-aalaha MMTV. Barnaamijkeena oo aada alaaba toddobaadka hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka MMTV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Maxamed Siciid Cabdi BK oo hore fanaan u ahaa, haddana fanka iskaga baxay oo iskii u shaqaysta. Maxamed Siciid Cabdi, kusoo dhowga hore barnaamijka Fagaare MMTV.
Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waan ku dhowahay MMTV, TV kan shidan, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Maxamed, barnaamijkeena waxaan kugu weydiin doonaa su-aalo u badan kuwa aan lagu weydiin ilaa markaad fanka ka baxday. Ugu horeyn, Maxamed Siciid Cabdi, intii aad fanka ku jirtay safaro ayaad gashay. Mar aad joogtay dalka Ingiriiska ayaan ugu horeyn ugu horeysiin doonaa, oo aad joogtay halkaas ayaa adigoo Somaliland aada u taageera oo Somaliland qadiyadeeda aada u difaaca oo Soomaaliyana aada wax uga sheega ayaa hal mar aad siiro kusoo celisay ood raaligelin bixisay oo dad badan oo reer Somaliland ahay ay kugu dhaliileen. Maxaa arrintaa kamaad hadal ilaa intaad fanka ka baxday? Maxaa kugu kalifay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waan kaaga jawaabaya horta, laakiin dee aad ay igu badan su-aalaha maanta. Berigaa aan joogay London ee aan fanka ku jiray, haa, oo hore kama jawaabin su-aasha, laakiin Luqmaanow, adiga waan kaaga jawaabayaa. London waxaan kala kulmay dhibaato fara badan. London berigaan fanaanka ahaa, weliba sanadadii dambe markii dee tobanigii aan kasii baxayay fanka, waxaan kala kulmay meeshan inaan waxba dhigi kari waayey oo showyadii aan qaban kari waayey oo caqabado fara badan ay iga hor yimaadeen oo bulsho kala qoqoban baan kala dhex galay oo kala taageersanayd doorashooyinkii oo qaybna dee laba xisbiyada kala ahaa, dabadeedna iyo Doorashooyinkii Somaliland madaxweynaha berigaa heesu sii qaaday, iyada taa lafteedana way igu aaneynayeen.
Doorashooyinka Somaliland.
Markaa mucaaridkuna aad buu igu kacay, laakiin dhulkaa lay jiidjiidayoo markii dambe laakiin dirqi dirqi baan ku baxsaday. Laba xabo dhowr xabo showa ku dhigay. Sidaa darteed London caqabado fara badan baa igaga hor yimi.
Maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ahaa inaan dee waxba qaban kari waayo oo dee alaabo shaydaankiiaan ku jiray in aan showgii goobihii aan ama aan kiraystay ama lay kareeyeyba in dadkii lahaa inta loo sii tago layga xidhayo. Kow taasaa ka mid ahayd. In markii xafladdu iyadoo soconaysa hadday doonaan in laba qof isku feedhaan oo meeshaba layga xidho. Dagaal aada u ballaaran baa laygu qaaday, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey oo dee waan iminka waddadaa waan ka soo baxay.
Raaligelinta maxaa kugu kalifay aad Soomaaliya raaligelisay?
Raaligelinta waxaa igu kalifay halka marka laga baxo ee Somaliland laga tago, dee adduunka waa Soomaali. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa meel kastay joogaani. Dee Soomaali waxaa la isugu qabtaa, Soomaali baa la isugu camiraa, Soomaali meel walba waa joogtaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta dee. Laakiin dee reer Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey, markaasaan dee ka baxay caqabadii aan ku jiray, showiyadiina aan dhigtay. Markaan iyaga raaligeliyey aan dee qof caadiya noqday.
Markaa dadka Somaliland kasoo jeediya Soomaalida kale ku badan miya?
Meel walba Soomaalida kale ku badan, meel walba. London baa la yahdaa reer Somaliland baa ku badan, kuma badna, Soomaalida kale ku badan London.
Maxaad dareentay reer Somaliland berigaa aad bay kuugu dhegeen, aad baa lagu dhalilay, maxaad dareentay, maxay?
De horta in yaroo cidhiidhiya waan dareemay. Nin weyn baan ahoo warrami maaye, waaba la ogaan. Dee waxaan arkay dee markaa xabad kugu socoto oo xaggaa kaaga dhacayso oo xagga dambe kaaga dhacayso oo dee waad istaagaysaa, laakiin alxamdulilah waan ka imi waddadaa hore. Dee nin hel waayey un baan noqday beri.
Waay, aanu yimaado Nairobi. Isla waqtiyadaa safarada ku jirtay ee weliba Nairobi safiirka Ambassador Baashe Cawil Si weyn baa lagugu diyaariyay jaaliyadda iyo inaad show qabato, dadaal bay safaaraddii iyo Baasha Cawliya ay kuu galeen.
Waay.
Haddana showgii maad qabanoo waa lagaa baajiyey markii hore.
Waan gartay.
Maxaa kalifay, Maxamed?
Beriga Nairobi aan joogay, Baasha ay casumay oo safiir ahaa. 26-ka Juun bay ahayd xafladdii hore iyo mid dumarkuba caadi bay ay u dhacday si qurux badan. Markii dambe baan isiri show ballaadhan samee oo bulshada reer Nairobi oo dhan ha ku yimaadeen. Marka kaas wuu suurtogeli waayey. Caqabadihii uu ku suurtogeli waayeyna waxay ahayd ninkan Somaliland buu aaminsan yahay, Soomaali wuu kala qoqobaya, deedna watina dacweyn jireen. Marka horta waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Dee reer Somalilandna waa tii sida qurux badan ee karaamada leh ay ii soo dhaweeyeen. Marka xumaantii Nairobi laygu xumeeyey, reer Somaliland soo dhaweyntoodii baan ku ilaaway.
Waay, aan ka imaado su-aalo kala duwan ba maanta, Maxamed, barnaamijka lagu weydiinaya, soo diyaar ma tihid?
Waay. Dee labadaas ama nimankan siin xasane.
Waay, qaar kalo badan baan ku weydiinaya aan lagu weydiin.
Waay.
Bal aan mid caadi aan ku weydiiyo intaanan kuwa kasii adag ku gelin, Maxamedow.
Waay. Waay.
Qof magac le baa tahay.
Waay.
Maxaad magacaa ka faa'iiday se maxaa kaaga khasaaray?
Horta magacu waa dhibaato badan yahay, faa'iidana wuu leeyahay. Marka laba dhinacba wuu leeyahay. Magacu dhib buu leeyahay horta qofku. Anigu intii aan fanka ku jiray dhib badan baan kala kulmay magaca calanka Somalilandna, dhib badan baan waxaan kala kulmay dee cidhiidhi fara badan. Waayo qofku markuu caan yahay dhibaato iyo caqabado fara badan baa ka hor yimaada.
Waay.
Waxaa ka hor yimaada dee cadow aanu arkayn, cidhiidh baa la saaraa, wax badan oo aanu arkayn baa ka hor yimaada qofku markuu dee magaca leeyahay. Dhinacna faa'iiduu leeyaho, dee waa taa aan shirkadaaba la shaqeeya iminka Telesom, oo dee magaca oo waa lagu garanayaa hebel ama BK ba ahaa, dee qayb faa'iidaha iyo qayb khasaaraha buu leeyahay.
Waay.
Waay.
Markaad fanka ku jirtay calanka Somaliland aad baad u jeclayd.
Waay.
Su-aalaheenu xagga hore fanka ayuu badanaya su-aalahan lagaa weydiiyey.
Waay.
Calanka Somaliland baad u badnayd, qarannimada Somaliland baad jeclayd. Dad badan waxay aaminsan yihiin in aad dhaqaale ku qaadan jirtay.
Waay.
Maxamedow, maxaad fanaaniinta kale kaga duwaneed ee faa'iidaad ku heli jirtay adigu qarannimada, heesaha calanka iyo waxaad samayn jirtay?
Wallaahi horta Luqmaan, oo markaan si daacada u hadlo oo runta sheego, waxaan fanaaniinta dheeraa ma jirin. Mushaharna dowladda Somaliland kama qaadan jirin. Meeshan reer Somaliland waxay leeyihiin dad shiciba oo aada u wanaagsan oo qiimeyn fara badan oo madaxa ku saaraya. Weli alankaana kuwaasaan jeclahay, shicibka reer Somaliland. Laakiin anigu dowladda mushaharna kama qaadan jirin, cid i caawin jirtayna ma jirto. Dee dar Ilaahay baan ku waday.
Waay. Xidigaa Geeska markaad ku jirtay miyaanad fan qaranka mushaar ka qaadan jirin?
Dee xidigaha qaadan jiray, laakiin anigu maan qaadan jirin.
Laakiin markaad ku jirto la qaadan jirtay.
Dee wax cuntabayba maahayn, waxa laga yaabaa $100 buu ahaa ama $50. Marka waxaa laga yaabaa inaan meeshaba kaga soo kici jirin.
Waay Maxamed, aan ka gudbo.
Waay. Waay.
Fanka mar quraad ka baxday.
Waay.
Dad badan way kula yaabeen.
Waay.
Ilaa haddana marka iminka macalaa wareysigan la arko ama marar kale adoo muuqaalo iska soo duubaya, dadku waxay leeyihin Maxamed fanka waa xiiseeya oo weli fanka niyadda kama sii wadaday.
Ha. Waay. Waay.
Maxaa kugu kalifay mar kaliya inaad fanka ka wada baxdo? Se Maxamedow, dad badan baa caawina daawanaya, ma laga yaabaa marna inaad ku hamido inaad fanka dib ugu noqoto?
Horta maxaa kugu kalifay baan ka jawaabayaa inaad fanka ka baxdo. Horta Luqmanow, sida daacadda markaan kuugu warramo, fanku wuxuu leeyahay dee markuu ahaa waa beri ee kooxaha waaweyn ee dowladuhu taageerayeen, dee oo dowladuhu maalgelinayeen oo la dee waa beri ay ahayd, dee kaasi gooni buu ahaa. Laakiin kan dambe imika, kan dambe iyo kii horeba waan leeyahay, labadaba lagama helo adduun. Nin kastoo fanaana oo aad aragtay, ma doonayana dee inuu ku fogaado, waxaa laga yaabaa nolol aada u adag buu dee isagoo ku jira uu ku dhintay. Marka waxaan is iri arrintaad is haysatay xoogga leedahay ee aad waxna qabsan karto waxna baran karto, arba halkan iska dhig. Markaa dar Ilaahay baaban uga baxayo. Markaas saa u eegay 15kii baan soo nacay fanka maraan London tegey.
Waxaan wada soconay, Allah u naxariistay, Daawuud Cali Masxaf, nin macallin oo waxaan ku ahaa marka oo ii sheekeyn jiray ilaa Addis Ababa intaanu joognay. Marka isagoo si kale loo bedelo oo bahalkan fadhiga laga qaado oo dee meelo gooniya loo sameeyo oo arday lagu beero oo dee si kale laga dhiga mooye, kolle imika kani faa'iido male.
Haddii sidaa dambe aad sheegaysa ay noqoto, ma laga yaaba inaad ku laabato?
May, lagama yaabo inaan ku noqdo.
Waay. Ciddii wixii ugu weynaa ama dhibkii ugu weynaa kugu kalifay inaad ka baxda ma noo sheegi kartaa?
De horta markaad aragtay dhib ka weyni ma jirto. Waxaa la yidhi markaad aragtay raggii hore mustaqbalkoodii ee waaweynaa ee codka macaanaa ee meelaha kale lagu dee meel walba kaaga wanaagsanaa oo noloshoodii ay meel adag ku dhammaatay, dee dhib ka weyni Luqmaano ma jirto. Soo tiri fanaaniinta waaweyneed oo dhan, ma doonaya inaan magacaabo, waayo isagan waxaa laga yaabaa markuu qofka magaca leh ee fanaankii dhinto baa waxaa laga yaabaa dowladda inay isku qabsadaan oo calankaa saara, calankaa saara, laakiin intii uu noolaa inta badan waxba looma qabto. Marka magac unbaa fanka laga helaaye. Waxaan is iri intaan baa halkaa gabalku kugu dhicin ka diyaar garow.
Waay.
Waay.
Waay. Aan su-aalaha xagga fanka iyo hawsha aad ku jiri jirtayba gabagabaan sii marayna.
Waay.
Intii aad fanka ku jirtay, Maxamedow, goorma kugu darnay?
Intii aan fanka ku jiray, horta duruuf daaha beri wuxuu dhiibay, duruufuhu way dhacaan buu yidhi, waktiguu isdaba maraa, adoo darayeysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo, qalbiga la iskama dinshee ka shaada habarin dulliga buu yidhi, adoo dilan baa afkiyo dibna qos lagu khasba. Horta waan salaamaya daaha, macna waa dhiirigelin. Qofka hadduu magac leeyahay oo fankaana ku jiro, dhib walba way kaa hor imanaysaa, oo mar walba dee waa waxaan ilaahayba raalli ka hayno, mar walba qol baad ku jirtaa oo waxuun baad ka fikiraysaa. Markay laakiin iigu daray ee ay iigu adkayd aan saxdo, waa markay dee aadka ay ku iigu dhibka badnayd aan sheego. Maan jeclayn markii hore inaan sheego, laakiin waan sheegayaa. Waxayd waqti goobta, laakiin sheegi maayo magaaladay ahayd. Markaan saa usoo shaacbaxay bay ahayd foodhinkii. Dabadeedna niman baan la fadhiyey, sunta waraabaha ee DDT da baan cabbay, laakiin ilaahay baa iga badbaadiyey. Markaas igu daray.
Markaa sideed u cabtay? Sidee?
Niman baan wada fadhinay, marka anigu maan dareemayn urtii. Markii dambe baan arkay, ilaahay wuu iga badbaadiyey. Inaan sheegana maan jeclayn. Caagadii aan sitay ee aan ku qayliyay berigaa, waan qayli jiray, jaadkaan cuni jiray, un baan hore kaga wasaastay. Dabadeedna sidii baan ku kacay. Dee markaa inaan wixii oo dhan wada sheegay noqonaysa, laakiin maalintaas ay igu daray.
Maye, laakiin waa sax adigu goobta iyo qofka ha sheegin, Maxamedow.
Intaasaan kugu joojinaya. Haye.
Laakiin ma biyaa lagugu daray, ma wax kala sharaabkaa lagugu daray, maxaa lagugu daray?
Shaahan aad u jeclaa, shaaha laygu daray. Markaasay iigu warwar badnay, laakiin ilaahay wuu iga badbaadiyey.
Xaaladaas sidee noqotay?
Dee isbedel markii dambe dhakhtarka aan tegay baa lai sheegay, laakiin alxamdulilah ilahay wuu iga badbaadiyey. Dee runtaa fiican in runta laga sheegaa fiican.
Waay.
Waay, markay kuugu daray inaan runta ka sheego wey. Haye.
Markay kuugu farxadda badnayd?
Markay iigu farxad badnayd waxay ahayd tribka dhaweyd markaan cimrada joogay, 10kii cishe aan cimrada joogay. Noloshay waa markay iigu farxad badnayd. Weligay sidaan u farxay waa tribka dhaweyd aan cimrada joogay. Maasha Allah, cibaadadu waa wax aada u fiican, waa wax aada u wanaagsan. Waxaan dareemayey, waayo masaajidka iyo hodheelka baanu u kala soconnay 10kii dambe Rabadaan. Waxaan dareemayay farxad aad u ballaaran, maasha Allah. Maantaas markaas iigu farxad badnayd.
Waay Maxamed, intaan kaga soo gudbo arrimihii fankii hore iyo waxaa iyo su-aaliyahan lagaa weydiiyey.
Waay. Waay.
Aan u imaado siyaasadda Somaliland.
Waay.
Maxamed Siciid Cabdi BK, markii aad fanaanka ahayd iyo haddaba arrimaha siyaasadda dhinac waad kaga lug leedahay oo kolba xaaladda taagan waad ka hadashay, weliba hadda aad badnaatid.
Waay. Waay.
Dhowaan laba jeer ayaad laba hadal oo siis kaga hor imanaya u tidhi.
Waay.
Mar waxaad tidhi madaxweynaha muddo kordhin ha loo sameeyo.
Haye.
Oo deg deg muddo kordhin loogu dhufto.
Waay.
Marna waxaad tidhi doorashada qabo.
Waay.
Maxaa Maxamed labadaa mar maxaad saa maxaa ujeedada aad labada hadal u kala duwan sheegtay maxay ahayd?
Horta Luqmaana, maan jeclayn siyaasad inaan ka hadlo, mana jecli inaan ka hadlo, laakiin su-aashaada waan kaaga jawaabayaa. Labadaas waxaa igu kalifay markii ugu horreysay waa ti Waaheen gubtay, dabadeedna xaaladdu wagash wagash bay ahayd, oo dabadeedna waxaan fikirkeyga un baan cabiray oo aan isiri allayle bal intu dee wax si dhismayaan ama dee waddanku isbedelayo, saa umaan arkayn in dee waktigu is wada saaran yahay. Laakiin waan ka jawaabay markii dambe, mucaaradkana waan raalli geliyey. Saddexda xisbi qaran ee reer Somalilandna waan salaamayaa. Saddexdoodaba dhexdhexaad baanu ahay anigu. Markii aan fanaanka ahaana mid qura umaan haysin, calankoodana maan qaadan, kaa qarankun baan qaadan jiray. Saddexduna iminka way ii siman yihiin, kelmaduun baan odhan lahaa. Maadaama aad iga weydiisay, maan jeclayn siyaasadda inaan ka jawaabo. Xaaladda dejiya, wixii dalka u dana ee wanaagsan inoo sameeya, oo weliba madaxweynaha waxaan odhan lahaa si aday ku jirtaa gacantaada wax kasta sida deganaanta ee odaynimada ah ku samee. Waayo nabaddu waa wax muhiima wey. Ummaddu markay kala firidhana dhib bay keenaysaa. Adigu kii lagu ciiri lahaa isu soo dhaweyn lahaa noqo baan odhan lahaa madaxweynaha. Saddexdooda xisbi qaran, Cabdiraxmaan iyo Faysal, intaba waan salaamaya, masha Allah.
Waay Maxamed, waagii hore madaxtooyada Somaliland aad baad uga agdhowey iyo dowladdaba, weliba qoyska madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo saaxiib dhow baad lahayd.
Waay. Waay.
Xitaa xubno qoys kamid ah baad heese u samaysay, saaxiib baad ahaydeen, aad baad isu taqaan.
Haa. Haa.
Madaxweyne Muuse Biixi intuu yimid horta madaxtooyada ma gashay?
Horta anigu 3 sano ka hor bay igu dambeysay.
Goormaa kugu dambeysay madaxtooyada? Hay, maxaa tegi weysay 3 sano, waqti dheer?
Dee berigii hore fanaan baan ahaa, oo dee waa layga yeeri jiray kaabadaas, kaabadda yare laga heesay dhakadeeda la istaago. Marka halkaa waan tegi jiray. Markii dambe laakiin dee maan tegin, oo dee marka lagu casuumin baa dee meesha la tagaa.
Waay.
Mar
Madaxweynaha Muuse Biixi aan kaa dhex galay intaan jawaabtii dhamaystir, ma kulanteen intaanu joogay? Waay.
Haa, mar baan Dubay ku kulannay. Markii suukaaya dambeysana waxaan ku kulannay Hargeysa. Waxaa ii yeedhay markaan London ka imi bay ahayd Calin Waran Cadde. Dabadeedna madaxweynuhu wuxuu yihi waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska buu igu yidhi. Dabadeedna uu halkaas uu dee uu igu bushkareynayo. Dabeedna anna waxaan ku ihi kuma noqonayo. Sidaa darteed maalintaas ayaa igu dambeysay.
Waay.
Hay.
Madaxweynaha kulankiisa maxay ahayd ujeedadu kula Xidigaha Geeska ugu noqo?
Waxay ahayd Cali Waran Caddaa ii yeedhay oo markaas aanu kulannay, oo markii London aan wada hadlaynay, markii dee hawshu igu dhacday ee xaggaa bay ahayd. Dabadeedna markaan madaxweynaha la fadhiisanayna, waa salaamayaa horta madaxweynaha, wuxuu igu yidhi ku noqo Xidigihii Geeska. Aniguna waxaan ku ihi madaxweyne kuma noqonayo. Tiinkan kale la dagaalanka qabyaaladda baan wataa, dee kaa aniga igu taageer baan ku ihi.
Waay.
Markaa maalintaas ay isugu kaaya dambeysay.
Isna muxuu kugu jawaabay?
Isagu wuxuu igu yidhi waxaad ku noqotaa Xidigihii. Deedna ana waan diiday, sidaasaan ku kala haa.
Bes uu iskaga kaa ka tagay. Ya meeshaa markhaati kaa Maxamedow?
Waxaa nala joogay Cukuse oo xidhan, waxaa joogay Cali Waran Cadde, waxaa joogay Maxamed Warsame Jaamac. Way fara badnaa, dad fara badan bay ahayd. Kaa waaban ka yimid dee haddeero, anigaa ninka meesha kale ku jira baan ahay, laakiin waan kaaga jawaabay su-aasha.
Waay, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, shakhsiyan waad kulanteen?
Haa, cimridan ku kulan.
Haa.
Haa.
Madax badan Somaliland waad la kulantay.
Haa.
Cabdiraxmaan isaga markaad cumrada ku kulanteen maxaa isweydaarsan?
Cabdiraxmaan horta anigu horta siyaasi ma yihi, laakiin su-aalahaad caawa aad qolka xidhitay waan kaaga wada jawaabaya. Cabdiraxmaan waa nin aad u wanaagsan, cimridaan ku kulannay, halkan aan ka salaamaya Cabdiraxmaan Ciro. Waanu isi salaanay, sawirna waanu wada galnay. Waa nin aad u wanaagsan, qalbi fiican, aad buu iisoo dhaweeyey, fadhigu iga kacay. Waana salaamaya isaga iyo qoyskiisa iyo xisbigiisaba, aad baanu salaamaya. Waxaan leeyahay horu socda.
Waay, aan ka gudbo.
Waay.
Markii aad ka soo baxday fanka waxaad sheekh baad noqotay.
Waay.
Mubaarak baa lagu bixiyey.
Waay.
Waraysi hore oo Guuleed Cunaami kaa sheegana waad sheegtay ciddii kugu tiri, ciddii kugu bixisay, siduu ku baxay.
Ii bixisay. Ha.
Halkaa ku noqon mayno.
Waay.
Markii aad ka soo baxday Culimada kala duwan ee Somaliland maqaar baad raacday? Waa culimada waa koox kooxay yidhaahdaan dadku. Marka waxaa la yidhi Maxamed culimo gaaraa buu raacay. Waana sababtan uu kamarada ugu badan yahay oo saaxiibkii Cabdihani oo kala baxay kamarada kama soo muuqdo badanka. Taa maxaad ka odhan lahayd adigu?
Horta waxaan ka jawaabayaa taa culimada. Anigoo culimada horta waan salaamaya, waa isugu ka mid culimada Soomaali oo dhan waan wada jeclay, kaa nasrada sita iyo ka masaajidka jooga. Aniga wadaad waa ii wadaad. Aad baan u wada salaamaya, cid gooniyaan raacayna ma jirto. Ta kale kabarada hadhay, dee markaad shirkadu shaqeyso sawirkaagaa la arkaya, videogaa la arkaya. Dee shaqadaydiiba waxay noqotay sawir iyo kabarad. Marka inta badan dee waad igu aragtay xaysiisa shirkadaha. Marka dee markaanu xaggii ka baydhnay, dee xagga kale kabaradda baan dee xayeysiiskii baad sheegaysaa, sawirkii baad bixinaysaa. Markaa sidaa darteed kabaradda ugu banaansa.
Waay. Maxamed, MMTV wuu ku mahad celinaya iyo barnaamijka Fagaaraba. Gabagabadaynu taagana, Maxamedo, barnaamijkeena Fagaare, su-aalo aad muddo dheer ka cudur daaranta inaad ka jawaabtan waan kaaga mahad celinaya inaad ka jawaabto oo arrimo badan aad halkan ka sheegto. Gabagabadii waa maxay farintaad shacabka Somaliland u diraysa aan jaanis kugu dambeeyaan ku siiyo?
Horta adiga waan ku salaamayaa. Su-aalo badanna waad i weydiiso, saasaa iminka wadnu dhugtaas hayaa yeelkadeeda waan kaaga jawaabay. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa. Waxaan halkan maadaamaan joogo MMTV, waa TV aada u fiican, mulkilihiisna wuu xidhan yahay Maxamed Ilig iyo saxafiyiin kaleba oo Cabdimaalik ka mid yahay oo Jibaaryare ka mid yahay oo niman fara badan oo saxaafadda. Marka dowladda waxaan ka codsan lahaa saxaafadda inay sii daayaan. Waa fariin bay qoraan, hadalla way sheegaan. Niman xabad sita maaha, hubna wax kuma ridaan. Marka dadkan iyagaa gaadhsiiya fariimaha markay dee aynuu nimaadno, meel walba way gaadhsiiyaan. Marka dowladda waxaan ka codsan lahaa inay saxaafadda sii daayaan.
Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasta ood ka daawanaysaan telefishinka MMTV. Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa barnaamijka Fagaare ee su-aalaha MMTV marti igu ahaa. Barnaamijka ayaan intaasi kusoo afmeeri doonaa. Barnaamijka toddobaadkan intaynu ku kulmayno ka ku xiga, waxaan iskaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Aniga iyo guud ahaanba bahda MMTV ee.